Warar cusub ayaa ka soo baxaya wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasoo berrito xil ku wareejinaya wasiirka cusub ee gaashaandhigga Jamaal. Wasiir Jamaal ayaa ahaa wasiirkii hore ee ganacsiga, haatana loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyadoo wasiirkii hore wasaaradda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac dhigiisa loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka. Wasiir Jaamac ayaa sanadii u dambeysay hayay xilka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo haatan uu wareejinayo wasiirkii hore gaashaandhigga xilka, balse xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qaybgelaya wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo qayb ka noqon doonaan wareejinta lagu kala wareejinayo labada wasiir, wasiirka hore gaashaandhigga iyo midka haatan xilka la wareegayo. Sidoo kale waxaa xilka u wareejinayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, maadaama ay yihiin labada wasiirba wasiiradiisii ka tirsanay golaha wasiirada. Mana ahan markii ugu horreysay oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu kala wareejiyey wasiiradiisa. Hase ahaatee, wasiirka gaashaandhigga hore Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xilka wareejintiisa aad ugu adkaatay kadib markii loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga cusub Jamaal. Ayaa wasiirka gaashaandhigga hore asigoo ku sugnay dalka Sacuudiga ayaa Jamaal loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, asigoo halkaasna safar ugu sii baxay safarkii madaxweynaha uu ku tegay Turkiga oo ka qayb noqday wasiirka haatan talada wareejinayo ee wasiir Jaamac. Wasiirka cusub ee Jamaal ayaa la filayaa inuu la yimaado shaqo cusub, taasoo dardargelinta lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kooxahan ayaa ummadda Soomaaliya dhibaatada ku ah ku dhowaad 15-ka sano. Wasiirka gaashaandhigga ayaa looga fadhiyaa shaqo wanaagsan oo waxqabad leh, iyadoo dalku uu galay marxalad dagaal. Ayaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga looga fadhiyaa in uu dagaalka dardargeliyo si looga cirib tiro kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda ogoleen, ku dhowaad 15 sano dhac iyo boob iyo dil ku hayeen kooxda khawaarijta.